Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa xog xasaasi ah oo ku saabsan Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isbahaysi la sameysanaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha xisbigiisa ku jira. Madaxweyne Farmaajo waxaa loo ballan qaaday in dhammaan codadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga la siin doono haddii la gaaro wareegga ugu dambeeya, isla markaana la damco in la isugu tago ama washamsi lagu qaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagi doonaa heshiis ay wadagalayaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo heshiiskaasina uu dhabarjab ku noqonayo mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu ka aarsado Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kaas oo 2017-kii ka hiiliyey isaga, isla markaana dhammaan codkiisa ugu shubay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waqtigaasi madaxweyne noqday. Waan kula wadaagi doonaa Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale oo xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh ku jira oo maanta tegey guriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo la kulmay taageerayaasha xisbiga madaxweyne Farmaajo ee Nabad iyo Nolol iyo marwada madaxweynihii hore. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray. Sidee u aragtaa in Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiis wada gaaraan, isla markaana ay mucaaradka rabaan inay isla dhabarjibiyaan? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo sheergaray. Farmaajo mar kale ma noqon karaa madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh bedeli doono? Soo dhawaada. Marka haddii aan gudagalno, daawadayaal, warkeenna, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isbahaysi la dhisanaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo hadda la filayo in marka Farmaajo Muqdisho uu soo gaaro si wanaagsanna loo soo dhoweeyo, la filayo inuu madaxtooyada ugu tago Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasina wadahadalo ay ku yeeshaan. Madaxweyne Farmaajo waxaa loo ballan qaadayaa in haddii doorasho dadban la aado, isla markaana wareega ugu dambeeya mucaaradka Sheekh Shariif hogaamiyo ay damcaan inay Xasan Sheekh washamsi ku qaadaan, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ballan qaadayaa in dhammaan codadkiisa uu ugu shubi doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si isaga uu u noqdo madaxweynaha bedelaya Xasan Sheekh uguna guulaysto xilka. Tan haddii Xasan Sheekh uu sameeyo, wuxuu si toosa uga aarsanayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kaas oo 2017-kii dhulka la jaray Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana dhammaan codadkiisii siiyey Farmaajo. Sidaas ayuuna Farmaajo markaas madaxweyne ku noqday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigaasi wuxuu ka faa'iidaystay khilaaf u dhexeeyey Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, iyadoo Sheekh Shariif codadkiisa uu dhan uu siiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda Farmaajo inkastoo uu dalka ka maqan yahay, haddana waxaan xogo ku helaynaa in dhowaan uu Muqdisho imaan doono. Marka uu Muqdisho soo gaarana heshiiskan uu la geli doono Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kale, maanta xubno dowladda ka tirsan, sidoo kalena xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh ku jira, ayaa loo diray guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ay markaas arrintan u gudagalaan ama ay u bilaabaan sidii dhinacyadan ay u heshiin lahaayeen. Wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale ayaa si qarsoodi ah ku tegey guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaas oo uu kulan kula qaatay xubno ka tirsan taageerayaasha Farmaajo iyo marwada madaxweynihii hore. Kulankan oo loo arko mid siyaasadeed ayaa imaanaya xilli dhowaan ay sii xoogeysanayaan loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo madasha mucaaradka, iyadoo Fiqi horey loogu yaqaanay inuu si adag uga soo horjeedo xubnaha garabka mucaaradka. Warar kala duwan ayaa soo baxaya tegitaanka Fiqi uu tegey guriga ololaha madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo hadda ololo xoogan guriga uu ka socdo. Axmed Macalin Fiqi waxaa diray madaxweyne Xasan Sheekh, sida xogaha aan ku helayno, waxaana Farmaajo la rabaa in lasoo xirogeliyo, islamarkaana mucaaradka si wada jira ay ugu dagaalamaan isaga iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Tan haddii ay dhacdo, dabcan waxaa dalka mar kale madaxweyne ka noqon kara Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajona wuxuu xukunka kala wareegi doonaa Xasan Sheekh oo uu xukunka isla isaga ku wareejiyey. Marka Xasanaa baxaya, Farmaaja imaanaya, Farmaaja baxaya, Xasanaa imaanaya. Waxay noqotay marka in kursiga ay ku loolamaan xisbiyada ugu awoodda badan dalka ee Nabad iyo Nolol iyo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo, horeyna loo oran jiray UPD. Farmaajo iyo Xasan Sheekhba waxay haystaan dad ololaha ku fiican, dad saameyn leh, dad yacni mas-uuliyiin ah oo waaweyn oo saameyn ku leh siyaasadda dalka, bulshadana soo xarayn kara. Marka waxaa la dhihi karaa Farmaajo iyo Xasan Sheekh waa labada nin ee ugu shacbiyadda badan uguna taageerada badan. Hadda in Fiqi uu tago guriga Farmaajo.
Waxay ku soo aadaysaa iyadoo mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay isfahmi la'yihiin, khilaaf xoogganna uu dhexdooda ka jiro, iyadoo wax kasta ay meel xun marayaan ama xaaladdu ay cakiran tahay, mucaaradkana ay ku hanjabayaan in haddii mudaxileedka madaxweynaha uu dhammaado tallaabo ciidan ay qaadi doonaan. Marka xaaladdu waxay u muuqataa in gacmaha la iskula tegi doono. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuu u muuqdaa isagana inuu indhaha ka fiirsan doono waxa Muqdisho ka dhacaya. Marka xaaladuhu ay dhinac u dhacaan ayuuna rabaa inuu Muqdisho soo gaaro ama Muqdisho uu yimaado si ololihiisa uu u bilaabo. Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaa la aaminsan yahay inuu yahay ninka ugu saameynta badan wakhtigan mucaaradka, sidoo kalena mucaaradkiisa uu yahay ama mucaaradnimadiisu tahay kunyar socodnimo, isagoo aan dowlad aflagaadayn, ciidanka wax ka sheegin, dalka aan suurad xumayn. Yacni waa nin marka aad eegto wax badan qaban kara, sidoo kalena la aaminsan yahay in Xasan Sheekh uu bedeli karo isagoo adeegsanaya xeeladihiisa iyo qorshayaashiisa gaarka ah. Farmaajo dabcan maalinta uu Muqdisho imaan doono waxaa loo badinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ciidamo badan siiyo si amnigiisa loo ilaaliyo, isla markaana magaalada uu ku damaashaado, maadaama Farmaajo iminka uusan halis ku ahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, si weynna uusan u mucaaradin, aflagaadana uusan u geysan madaxweynaha. Laakiin mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo waxaad aragteen in maalin kasta baraha bulshada ay ka qayliyaan, weeraraan, waxun ka sheegaan, sidoo kalena ay aflagaadeeyaan Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Marka sidaasaa la isdheeryahay. Farmaajona taatako iyo qorshe ayuu degayaa, wuxuu rabaa inuu kursiga si fudud ku qaato. Farmaajo tan iyo markii Xasan Sheekh uu xukunka ku wareejiyey wuxuu ku maqnaa ama uu ku noolaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Halkaas ayuuna iska raaxaysanayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka xaaladuhu dhinac ay u dhacaan oo laga heshiiye doorashada ama mucaaradka iyo dowladda qoorta isku galaan oo ay dagaalamaan oo heshiis la gaaro, ayuu Muqdisho soo gaari doonaa si uu isagana uga qayb qaato arrimaha doorashada. Adiga haddaba maxay kula tahay, Farmaajo inuu heshiis la gaaro Xasan Sheekh Maxamuud ma ku saxan yahay? Aragtidaada xor ayaad u tahay, waadna la wadaagi kartaa.
Raxiim, alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh oo maanta munaasabaddan taariikhiga ah aan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ku wareejinayo madaxweynaha cusub oo la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilkan culus inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Xilku waa meerto. 5 sano ka hor halkan aan taagnayn aad igu soo wareejisay, xog badan ay siisay, faylashii dalka xogtoodii oo dhan aad siisay, ay kow ka ahayd xogta ciidanka qalabka sida iyo weliba arrin aad muhiim noo ahayd markaas oo ahayd arrinta faylka badda, dacwada muranka badda annaga iyo Kenya nagala dhexeeyey. Maantana waxaan kugu wareejiyey sidaasoo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Ciidanka qalabka sida waxaa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray 5-tii sano lasoo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geynay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay, sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adiga aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey In badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid oo aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinnay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar yar laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Somaliland waxay ahayd, qadiyadda Somaliland waxay ahayd iyo arrinta Somaliland wax soo jiitamayey oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxlay, iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qaybgalayno Security Councilka, aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadannay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargoha, iyada nafteeda waa kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay, oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambaysay oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda. Markaasna ay deen cafintii meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajaynayaa insha Allah in maxaan ku rahda Ilaahay kuu fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5-tii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo Soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, inaad la shaqaysaan. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa wakhti shaqo. Shaqada uu haya madaxweynahana wuxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u fara weyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxba ma qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan. Madaxweynow, aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo, gacan kuu siiyo heer walbaba insha Allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilahay kuu fududeeyo.